الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xusuusta Keedka oo xiliyadan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Keedka ayaynu kusoo qaadanaa macluumaadyada ku keedsan keedka baaxadda weyn ee in ka badan nusqarni jira, inagoo ka eegnaa dhinacyo kala duwan ee gaar ahaan dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha diinta. Toddobaadkani ayaan barnaamijka gebiahaantiisaba waxaynu ku eegi doonaa marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray hirgelinta qoraalka afarta Soomaaliga. Haddaba barnaamijkani ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka noqon doona dhinaca kaalimaha sugaanta, oo isla sugaanta aynu ku eegi doono sugaantii laga sameeyey qoraalka farta Soomaaliga. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Keydka. Barnaamijkeena, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan daafur oga dhigayaa dhinaca kaalimaha suugaanta hees ay ku luuqeeyeen kooxdii wasaaradda waxbarashada ee Iftiin, heestaasi oo ka hadlaysa qoraalka afarta Soomaaliga. Waxaana kooxdaasi ku heliya ku luuqeynta heestaasi ardaydii wax ka baran jirtay sanadadii toddobaatameeyadii dugsiyada gobolka Banaadir. Sida aan la soconno, marxalado kala duwan ayaa laga soo maray hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga, waxaana qarniyaal ka qarniyaal la agaasimayey sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amaba afkooda ay ugu heli lahaayeen qoraalka farta. Haddaba maraaxiladii kala duwanaa ayaa waxaa jiray guddiyo dhowr ah oo isku soo maray sidii ay u keeni lahaayeen qoraalka farta Soomaaliga. Barnaamijkan ayaan si gaara waxaan ugu eegi doonaa sanadii 1969-kii, markii ay dowladdii militariga la wareegtay xukunkii dalka.
Waxa ay kacaanka dhiseen guddi ka kooban 21 xubnood. Guddigaasi ayaa waxaa la siiyey aqlabiyad ku saabsan hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga. Haddaba guddigaasi ayaa shaqooyin kala duwan qabtay. Shaqadii ay qabteen guddigaasi, sidii ay u hirgeliyeen qoraalka farta Soomaaliga, buugaag dhowr ah oo ay soo bandhigeen, intaba waxaa inooga sheekeynayaa aqoon-yahan Cumar Ow Nuux oo xilligaasi ahaa xogayaha guddiga qoraalka farta Soomaaliga ee sanadii 1971-kii ay dhiseen amaba ku dhawaaqeen xukuumaddii militariga iyo ama xukuumaddii kacaanka. Cumar Ow Nuux ha inooga sheekeeyo shaqooyinkii guddigaasi ay qabteen xilligaasi.
Jaale, waad mahadsan tahay. Sidaasaad u sheegtay, af qalaad laguma gaadho aqoon wanaagsan. Dhibaato weyn oo aan laga baxayn ayaa kaaga hor imanaya haddii aad af qalaad istiraahdo wax ku samayso. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa, iminkana aynu raadkeedii haynaa oo inoo muuqata si weyna inooga soo horjeeda, inaynu dhibtaas ka baxno oo afkeennii hooyo aynu ku shaqaysanno oo wax ku baranno. Haddaba guddigan afka ee hadda jiraa waxay ka kooban yihiin 24 nin iyo hal gabadh. Guddigaa isagaa waxaa la sameeyey ama la asaasay bishii Janaayo 1971-kii. Howlaha ay qabteenna ilaa haddeer waxa ay kala leedahay saddex weji. Markii u horreysay, guddiga afku wuxuu ka shaqeeyey oo uu dhammeeyey 12 kitaab oo ah kuwa dugsiyada hoose oo ku dhisan saldhiggii waxbarashada dugsiyada hoose. Kutubtaas 12-ka ahi waxay u kala baxdaa afar kitaab oo afka barashadiisa ah, afar kitaab oo xisaab ah, laba kitaab oo saynis ah, hal kitaab oo juqraafiya iyo hal kitaab oo taariikh ah. Hawshaas iyada ah waxaa guddiga u dheeraa oo korsocod ku ahaa hal abwaan ama dictionary sida lagu yidhaahdo afka qalaad, kaas oo ah 10,000 oo erey. Markii hawshaa guddigu dhammeeyey, waxa uu dhex galay haddana inuu sameeyo kutubtii waxbarashada dadweynaha ama dadka waaweyn. Kutubtaasina waxay ka koobnayd siddeed kitaab: saddex kitaab oo afka barashadiisa ah, saddex kitaab oo xisaab ah, hal kitaab oo xilkaasnimada ah ama civics sida afka qalaad, iyo hal kitaab oo caafimaadka iyo hufnaanta ah. Markii hawshaas ay dhammeeyeen, waxaa haddana guddiga gacanta loo geliyey inay ka shaqeeyaan afka naxwihiisii iyo sidii uu afku isu raacraaci lahaa ama isugu xidhxidhmi lahaa oo la baadho. Waxay kaloo guddigu diyaariyeen duruustii ay ugu talagaleen inay raadiyaha ka socoto 3da bilood oo u horreysa, wixii ay ku qori lahaayeen af Soomaali joornaalka. Waxaa taa haddana u dheerayd inay sameeyaan kitaab la yidhaahdo erey bixinta af Soomaaliga, oo ah wasaaraduhu ereyada ay ku shaqaystaan ee afka qalaada inay Soomaali gareeyaan oo Soomaali ka dhigaan. Hawshaas oo dhan guddigu wuu dhammeeyey, golaha sarena waa loo geeyey oo wuu haystaan. Haddaba iminku guddigii waxa uu gacanta kula jiraa kutubtaas uu soo maray oo uu isha wada mariyo, oo wixii ay u gartaan inay markan dambe ka saxaan ee hagaajiyaan ay ka hagaajiyaan. Taasna waxaanu filaynaa inay si dhaqsale u dhammeeyaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ballaysini birka adag. Wax kasta oo bilow ahi aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Haddaba afka qoristiisii markii u horreysay runtii howlo fara badan ayaa guddigu soo qabtay, dhibaato weynina way ka soo gaadhay. Waxaase Ilaahay mahaddiisa haddii aanu guul ka gaadhnay ilaa hadda hawshii aanu soo wadnay. Qofku marka aanu waxna qorayn waxna akhriyayn, af kastoo uu bilaabaa marka u horreysa waa ku dhib oo waa ku adag yahay. Haddaba kolley waxani waa afkii hooyo. Marka ilmuhu marka uu qorista barto ee uu qalinka si wanaagsan u qabtee fadhiisiiyo, ereygiina uu akhriyi karo, si aad iyo aad uga hawl yar ayuu afkiisii wax ugu baran karayaa afafkii kale. Marka iminka waxaanu ugu talagalnay uun fasal waliba inuu sanadkaa u horreeya buug barto, laakiin waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in tacliintu sidii hore ee aad kor uga kacdo oo ay ka dhaqso badnaato, waayo ilmihii afkiisii hooye ayuu wax ku baranayaa. Haddii uu afkii si wanaagsan u bartana, tacliintii kale dhib weyn oo caynkaasa ku yeelan mayso, oo waxa ka hadhay afkii qalaad ee aanu garanaynin. Ilmihii wuxuu markaas nasiib ku yeelanayaa in deriskii uu maanta ku soo qaatay dugsiga gurigiina ay hooyadii ku siiso. Marka ilmihii noqonayaa ilmo xaggii waalidkana laga soo koriyey oo waalidkii uu la socdo wuxuu ilmihii baranayo habeenkii oo dhan uu usoo akhriyayo, xaggii dugsigiina Hadba duruustii sida loogu sii kordhinayo. Marka ilmihii waa ilmo laba dugsi ku jira, marka wax dhib ah oo weyn oo sidaasay ku qaadanayso ma jirto. Waayo iminka waalidkii kama warqabo ilmihii wuxuu akhriyo, wuxuunbuu akhriyaya, waxay tahayna ma yaqaan. Laakiin ilmihii markuu ka akhriyo, xataa haddii aan waalidku markaa.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cumar oo Nuux oo ka mid ahaa 21-kii xubnood ee guddigii qoraalka farta Soomaaliga ee sanadii 1971-kii ay dowladdii militariga u xilsaartay hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga. Sidaad maqlaysayna, wuxuu ka sheekeeyey waxqabadkoodii guddigaasi iyo sidii ay buugaag dhowr ah u soo saareen xilligaasi. Isla barnaamijkeena waxaynu ku eegeynaa dhinaca murtida sheekooyinka la xiriira ama sheeko xariirada, faa'iidada ay u leeyihiin bulshada, gaar ahaan caruurta iyo weliba dadka waaweyn. Sheeko xariirada caan baxay waxaa ka mid ahayd sheekada haweeneydii lagu magacaabi jiray Dhagdheer. Dhagdheer ayaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay ahayd haweeney sheekadeeda si weyn u caanbaxday, islamarkaasina si weyn looga sheekeyn jiray. Haweeneydani ayaa ra'yi kala duwan waxay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sheekooyinka dhowrka ah ee haweeneydaasi laga soo tabiyena ay ahaayeen kuwo dhinacyo kala duwan ay bulshada ka eegi jireen. Haddaba weriye Maxamed Abshir Walde, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa weriyaashii soo maray Radio Muqdisho sanadadii 1960-maadkii, ayaa waxa uu kala sheekaystay barnaamij looga hadlayey haweeneydaasi lagu magacaabi jiray Dhagdheer, sheeko xiriiradeeda ku saabsan haweeneydaasi. Barnaamijkani oo uu ku qabtay stuudiyaha Radio Muqdisho sanadii 1966-kii ayaa waxaa kala qayb galay dad ay ka mid ahaayeen Xaaji Muuse Galaal, Maxamed Xuseen Sheeke Xariir, nin lagu magacaabi jiray Sheekh Aqib Cabdulaahi, Xaaji Baalbaal, Cabdulaahi Farey iyo weliba fanaanadii Khadiija Cabdulaahi Dalays. Waxa uuna kala sheekaystay sheeko xariirada ku saabsanayd haweeneydaasi lagu magacaabi jiray Dhagdheer. Ugu horeyn Maxamed Xuseen Sheeke Xariir ayaa waxa uu weydiiyey bal sida ay faa'iido ugu lahayd bulshada, gaar ahaan caruurta iyo dadka waaweyn intaba, sheeko xariiradii ku saabsanayd haweeneydaasi lagu magacaabi jiray Dhagdheer.
Waxay ila tahay, Maxamed Abshirow, masalada arrintaa aad i weydiisay faa'iiday u lahaan jirtay carruurta Soomaalida ah iyo dadka waaweyn ee carruurtaa dhalayba. Waxaa loogu sheekayn jiray kolkii xoolaha la maalaa cawaysimahayaan ee la leeyahay wakhtigii la maali jiray ha ku gaadha carruurta oo yay lulmoonin oo yay ooyin, yaa loogu sheekayn jiray. Kolkaasaa sida sheekadaa loo wada ee carruurta u qoslaysa ee u macaansan haysa ee u dhegaysan hayso yaa lagu gaadhi jiray wakhtigii lalahaa, muraadkii lalahaa lagu gaadhi jiray, oo cidda dhiilka loo qaadi jiray ama hadhimadii bislaan haysayba la dhuri jiray oo la odhan jiray soo kaca. Kolka kol waxaa looga sheekayn jiray faa'iidadu horta saasay faa'iido ugu lahayd oo carruurta waa anfici jirtay. Kolkaasaa reerba reersiin jiray oo sheekadaa kuwa maqlahayaa reer kaloo Soomaali ah geyn jiray. Kolkaasay kuwaasina meel kale geyn jireenoo dadkay dhambaalo ahayd sheekadaasiyo waa dhex mari jirto dadka arrintu isugu tiilay iyo dhulka iyo hasaawaha iyo socotadu. Faa'iida sidaasay ugu lahayd. Waxaa kale oo loogu sheekayn jiray, kol waxaa looga sheekayn dadqalatada, kolna waa loogu heesi oo waa loogu dheeli oo carruurtaa macaansan oo lagu ilowsiin haddii alla yidhaahda dhibkii hayay. Faa'iidooyinkay u leedahayna sidaasay ahaayeen, saasaanay dadka uga dhexaysayoo loogu sheekayn jiray carruurtoo muraad weyn baa lagu gaadhi jiray. Kolka dambe dadka waaweyn intuu ka baxo oy xil tiraan iyo iyagii carruurtaa isu sheekayn jireen oy odhan jireen jeer baa jeer ah. Kolkaasay wada dhegaqaadi, nin baa saa ahaa, gabadh buu damcay, sheekadaa kobtaa la marin jiray. Wataa sida laysugu sheekayn jiray.
Sheekooyinku iyagu intee nooc bay ahaayeen ee u kala baxsanaayeen?
Waa fara badan yihiin oo kolkaan dhex gallo ee ruuxba miduu yaqaana soo daayo yay wakhtiyo dheer inay qaadan oy fara badan yihiin aad garan doontaa, oo kol dadqalatada laga sheekeeyo, oo kol haddii alla yidhaahdo heesta laga sheekeeyo, oo kol xudxudada laga sheekeeyo, oo kol sirta iyo mardabada labadii isqabi jirtay haddana iskhiyaanayn jirtay laga sheekeeyo, oo gabdhaha laysku xidhay ee layidhaha ninkii meeshaas jidkaa mare ee waxaa carbiyaa qaadan laga sheekeeyo ee loo badartemi, yaad aad macnahooda u garan doontaa ee aad bay u fara badan yihiin.
Abooyow, sheeko caruureedku gobol kasta ee Soomaaliya ah ma uu jiraa?
Sheekh Caaqib Cabdulaahi, adigu xagga reer galbeedka waa adigii ahaaye.
Maxamed Abshiro, waa jira xaalkaas, aad buu u jiraa. Mar waxa weeye kolka sheekada loo bilaabo, horta mar hees baa loo bilaabay. Kolkay dusha dherabta ku sidaan, dherab baa la odhan jiray wixii lagu xambaaro carruurta. Dherabtaa kolkay ku jiraan, dhigtana ay wax ka garanayaan, iyo dherabta loogu heesaa. Marna kolkay soo degaan ay raad qaadaan ee habartoodii ka maqan tahay ayna duurka u bixin leeyahay, ayaa lagu cabsiiyaa oo waxbaa lagu cabsiiyaa. Cawsiya biyo kulaashi baa meesha joogtay, ka soo noqda baa la yidhaha, ama dhegdheer baa meesha joogtay, ka soo noqda la yidhaha, ama kaba calaf iyo waxaa jira umuuro kale oo badan wadcaynkaasi ah
oo lagu bajiyo.
Oo lagu bajiyo oo ka soo carar yidhahdaa jirta. Marna kolkaa Maxamed Xaaji Xuseen uu sheegayo ee lagu gaadhsiinayo migilka xoolaha iyo kolkay harimada sugayaan iyo macnaha iyo kolkii dhegta wax wanaagsan loogu ridaye abtirkiisa iyo macnaha la barayo, sidaasay ahaan jirtay.
Muuse Galaal, adigu xagga waqooyi waxaan u malaynayaa nimankan duqowda ee hadda noo sheekeynaya adaa ugu yaroo malaha, weliba wax waad kasii xasuusan tahay sheeka caruureedkii.
Horta mushkuladda aniga madaxayga iminka ku wareegaysa ugu weyne waxa weeye wixii baanan kari karin inaan sheekooyin ku sheego, leanno wixii waa murti qoto fog. Sida ilmaha caruura loogu sheegayeena waxay ahayd Soomaalida uga dhignayd tacliin ilmo caruura la siiyo bilowgeed ayay ahayd. Waad ogeydeenoo tacliinteennu waxay ahayd uun xagga diinta qur-aanka oo ilmaha la baro, dabadeedna diinta iyo sidaa wax loo baro. Tacliin ka horreeyaa ma jiri jirin. Taa ayaa uga dhignayd ilmihiiyo wixii noloshii Soomaalida iyo sheekooyinkii iyo wixii dadku ku noolaa si sheeka ahaan loogu sheego. Kolkaa tan dhegdheer iyo laleeyahayna wax Soomaali anigu aan intaan maray ku wada maqlay weeye. Waxaana la wada yaqaan inay meel Xargega la yidhaahdo Laascaanood u dhow ay joogi jirtay. Markii dambe haddana Jigjigaa lagu dilay. Waa tii hablihii markii ay la dilay ay heeseen: "Dhegdheer dhimato dhulkii nabadey, Jigjiga roobba ka daayey," ay odhan jireen. Bal Laascaanood inta ay ku dhalatay joogi jirtay haddana Jigjiga lagu dilay. Waxay siday u dheeraysay muddadaa u tallowday garan maayo.
Sheekadaa wadee.
Kolkaa waxaa kaloo jira marka caruurta sheekooyinka laga sheekaynayo ee Kabcalaf iyo naagtiisii Huryo Ogaasee beleda ahayd ee fiicnayd haddana waraabo ahayd ee cirka weynayd iyo looga sheekaynayo. Halkaa waxaan ka qaatay in caruurta lagu tusi jiray, ilaa caruurtii waa rag iyo hablo, soo maaha? Kabcalafna nin aftahamo oo geesiya oo fariida ayuu ahaa. Huryana waxay ahayd naag fiican fiicanoo gaariya, laakiin hunguri weyn oo hungurigu intaa leegyahay oo Kabcalaf soorta ka laasataa. Markuu yidhaahdo, hadduu yidhaahdo "Naa soorta maxaad iiga laasatayna," uusan kula dhacayn hawada uu naagtaa u qabo iyo kalgacalku u qabo. Kolka halkaana waxaan ka qaatay in hablaha yaryar hunguri weynaanta looga digayo lalahaa weligeen raggeena markaa weynaataan soortaa ka laasanina.
Haddaba sida hadda sheekadu ay u dhacaysay waxay ahayd maaweelis iyo cayaarsiis iyo kumeel gaarsiin iyo xigmad
iyo ay dadka nolosheeda caruurta la barayo waxa ay ku nool yihiin iyo hareerahooda, maray bahal tahay, maray xawayaan tahay, maray khayaano layskhayaanaynayo tahay, maray cadaalad laysu samaynayo oo laysu samaynayo ay tahay, mar ay tahay wax yaroo la quudhsanayo oo soo baxay wixii ugu weynaa sidii diinkii iyo dawacadii tartamay ee haddana diinkii dheereeyey.
Markaas afkii iyo murtidii iyo xanaanadii iyo wixii oo dhan baa
la siinaya caruurta yaa la baraya.
Haddaba sheekadaasi waa sidii waagii horeeto caruurta loogu sheekayn jiray, ama iyagu ay isugu sheekayn jireen, ama hooyooyinkood ay ugu sheekayn jireen. Hooyooyinka maanta joogaa horta caruurtooda ma ay u sheekeeyaan? Dalays, dee dadka heesaha caanka ku ahna waa tahay sideeda ahaan heesaha caadiga, wiilna waa aad leedahay waxaan u malaynayaa. Ma u heestaa horta wiilkaaga?
Horta sinjigu lagama maarmo. Waxaad ka soo gaartay dadkaagii hore ama lagugu heesi jiray lagama maarmaan. Walow hadda ay yar tahay wax u heesaa caruurtooda oo shaneemaan ku geyn iyo aan kuwada iyo jiirdiskaan kuu saari iyo waxaan micno lahayn la wado. Mar war unbaad is iloobiyo adoo heesay unbaad arki markuu kugu ooyo ama uu baahan yahay ama aad daawo inta siisay lagu leeyahay waxba ha siinin.
Heesahaas ma kuwii horeeto qadiinka ahaa mise waa kuwa cusub maanta?
Kuwii horeeto Qadiinka ahaa.
Yaan ugu heesaa anugu, oo weliba kii aan Baydhabo aan ku dhasho la iigu heesi jiray.
Hadda kaa Baydhaba hadda mar noogu dhufan yar.
Anigu waxaan idhaahdaa: "Bobootiyow fadaase aadaa burkoo hasheenta, dhidheeliyow fadaase aadaa dhaayse hasheenta," yaan idhahdaa.
Hadda noo fasir.
Micnaha haddaad rabto wax ku dheeldheeliya, hooyadaa subag ha keento. Hadday rabto wax ku boodbootiyo korkuu qaadqaadana, hooyadaa ha keento wax la cuno. Micnuhu waa kaas.
Intaasay isku noqotay.
Bobotiyo fadaase adaa burkoo hasheento, dhedheeliyo fadaase adaa dhaayse hasheento, yauna araan. Taasaan anigu aqaan ama caruurtan la dheeli jiray lagu dheeli.
Inay qurux badan tahay baan ka maragasay u dhawaaqayso. Cabdulaahi Ferey, waxaan malaynayaa markii hore tagafaan sameeyo aan idhi Muuse Galaal baa meesha ugu yar ragga ka sheekaynaya, adigaan ii muuqan ee dhanka midigta iga xigay. Bal hadda adigu waxaan malaynayaa adaa maskaxdaadii weli ay ku cusub tahay, nagu beeri.
Anigu midaas yani waxaan ka xusuusnaa sidaas la sheegay, waxa weeyaan wax ab iyo isir laga soo gaaray oo nin kasteeto oo reer magaala, sida Dalays oo qof reer magaala ama heese cusub haddeer ku heesta ay u xusuusato midkii horeeto loogu heesi jiray, in ay tahay wax dadka xididadiisa ku dheehan oo sheekooyinkaas caruurta haddii uu maqlo iyadoo dariska uu heesayo inuu u dheg jebinhayo, haddii kaleetaba laftigiisu hoos ahaan uu ka jecel yahay. Waxaanina inay yihiin wax soo taxnaa oo dadka Soomaalida ku dheehan, sidii uu Maxamed Xuseen yirina qoys qoys ay isu gaarsiin jireen Soomaalida oo dhan. Markaas anigu waxaan ka xusuusnahay waxyaalihii aan maqli jiray oo caruurtu isugu sheekeyn jirtay. Habar dugaag markii ay isu timid inta bahalahoo dhan oo inta meel isugu timid ay la yiri neef aan qalanno, dawaco iyo waxaa gorayeyna neefka noo qala. Sheeko dheer bay leedahay. Waxaa ka mid ahaa Huryo Ugaas iyo Kabacalaf, sheeko qurux miirana oo ka dhex dhacday mar inta la abaarsaday cunadii xaggeedii laysku afgaran waayey. Huryo nin horeetaa la soo baxay baa la yiri. Sheeko laba sheekay leedahay. Waxaa la soo baxaa la yiri wiil ina ugaas ah, Kabacalafna waa fool xumaa. Sidii uu uga qaaday Kabacalaf Huryo ay u dooratay Kabacalaf. Waxaa jiray nin iyo libaax saaxiib ahaa, sheeko kaleeto ayana ka sheekeynaysa saaxiibtinimadu wadadeedu sida ay tahay.
Kuwii la oran jiray miyaa wacad bay dhigteen oo jeenigu dhul ku jeex?
Haa. Maya, ee gabar buu intuu la soo baxay iyagoo wacadkaas dhigtay, yaa iyadoo raacda daba joogto iyo waxay arkeen bahalkii, nimankiina waa kusoo dhow yihiin. Markaasuu yiri, war wejigiina waa arkaaye, maxaa ina haya? Markaasay yidhaahdeen, laba baqdin baana haysa, adigiioo na hor jooga iyo raacda gadaal naga wada.
Intaas Cabdullaahi ii dhaafin, ii dhaqaalee, mar dambaan usoo noqon doonaa sheekadaasi.
Ahe.
Ugu dambaystii, Maxamed Xuseen Sheeke Xariir, waxaad noo soo koobtaa waxa maantayto lagama maarmaanka ah, waxa ku waajibka ah waalidkii caruurtoodii maantayto sheekadaa ku saabsan, waxa carruurta laftoodii ku waajiba, waxa idaacadihii iyo jaraa'idkii iyaguna oo wixii akhrisan karaa ay ka akhrisan karaan ku waajiba.
Maxamedow, waxaa ku waajib ah waalidkii waxaa la doonahayaa inaan afkii Soomaaliga ahaa baabi'in oo cidhib go'in eh. Carruurtu kolkay ka soo hoyato tacliintii iyo meeshii ay jirtay iyo madaarista inay uga sheekeeyaan af Soomaaliga ugu sheekeeyaan oo ay ku weydiiyaan af Soomaali wixii ay soo dhigteen, ay soo qorteen, ay soo akhristeen, inay af Soomaali ku weydiiyaan oo luqadaa kale oo inaa tacliintu carruurta yay la tegine ay cashirkaas sheekadaa aqalka dhexdiisa ugu dhigaan. Carruurtana waxa waajib ku ah say darsigii meeshay ku maqnaayeen ay wax ka soo baran hayeen, say u dhegaysan hayeen sheeka Soomaalidan aqalkooda lagu hayee waalidkani inay u dhegaystaan. Raadiyowgana waxa waajib ku ah goorta la maqlahaye ee la soo jeeday hawsha laga soo rawaxay ee amin wanaagsan oy la daydeen ah inay weligoodba heesaskaa iyo sheekadaa iyo maahmaahaha iyo waxaa Soomaaliga ah la geliye raadiyowga laga soo daayo oo dadku aad u wada dhegaysto oo barto oo maqlo. Saddexdaa mid walba taasaa waajib ku ah.
Waan filayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal inaad si aada uga hesheen sheeka xariiradaasi murtida ku saabsaneyd haweeneydii lagu magacaabi jiray Dhagdheer, oo in badan oo naga mid ah Aan sheekooyinkeeda wax ka maqli jirnay. Haddaba barnaamijyo dhowr ah oo aynu ku eegi doono qoraalka afarta Soomaaliga sida lagu hirgeliyey iyo weliba barnaamijyo dhowr ah oo laga sameeyey kuna kaydsan kaydka Radio Muqdisho ayaa barnaamijyadeena soo socda idinkugu soo gudbi doona haddii Allah wadalihii uu raalliga ka noqdo. Dhinaca kaalimaha sugaanta ayaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo hees ka hadleysa isla qoraalka afarta Soomaaliga hirgelintiisa, iyadoo fanaaniinta Soomaaliyeed ay xilligaasi doorkooda ka ciyaarayeen sidii ay bulshada u wacyigelin lahaayeen hirgelinta qoraalka afarta Soomaaliga. Heestani ayaa waxaa ku luuqeynayaa fanaaniinta kooxda Hobolada Waaberi. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto. Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto. Haka baqin shibanaha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada. Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo. Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo. Bulsho caafimaad bunka u tune, baaqiyo carooga kubaahine. Bulsho caafimaad bunka u tune, baaqiyo carooga kubaahine. Haka baqin shibanaha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada. Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون.